Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamed wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Riyaadu asaalixiin lilimaami Annawawi raximah ullah. Waxaynu ka bilaabaynaa xadiiska 28aad oo ka mida kitaabu tawba markaa ka mid a. Wa can ibni Cabbaasin wa Anasin radia allahu canhum ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal. Waxaa Bukhaariyo Muslim ka soo wariyeen Ibnu Cabbaas iyo Anas labadaba, oo muksiriintii ka mida saxaabadii riwaayada badnaa ee axaadiista faraha badan la soo wariyey, anna rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, in rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: low anna libni aadama waadiyan min dahab, haddii ina aadamu u sugnaan lahaa, bini aadamka hadduu u sugnaan lahaa, waadiyan tog, min dahabin dahab ah hadduu u sugnaan lahaa, tog dahaba hadduu markaa bini aadamku yeelan lahaa shakhsi waloo ka midii, ba sida qaalibkaa loo jeedaaya, axabba an yakuuna lahu waadiyaan, wuxuu jeclaysan lahaa laba tog oo dahaba inuu yeesho ayuu jeclaysan lahaa. Nooca marka ay u dhacaysaa waa kii la soo sheegay, ay waadiyaani min dahab baa macnuhu dhacaya. Walan yamla'a, ma buuxinayo, faahu, afka bini aadamka buuxin maayo, ila turaabu, camuud mooyaane wax kale buuxin maayaan. Bimacnaa siduu adduunyada ugu dadaalayo ee adduunyada u jecel yahay, adduunyada u tamaniyayo, ilaa uu dhinto ku godgalo damacaas iyo tamaniga uu adduunyada jeclaysanaya ka bixi maayo. Wayatuubu allahu, Allah waa ka toobad aqbalaya, calaa man taaba, ciddii toobad keenta Allah waa ka toobad aqbalaya. Yacnii dembi nooc walba ha la yimaadee, mar hadduu toobad keeno, towbaddoo furan, shuruuddii towbadduna dhammaystiran tahay, dembi kastaba towbadda waa laga aqbalaya uu ka toobad keenay. Muttafaqun calayhi. Xadiiska waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba isku waafaqeen oo soo wariyeen. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa qofka bini aadamku siduu adduunyadiiyo maalka ugu dadaalayo oo naftiisu ay u jeceshahay xoolo inuu helo, xoolahaasna inaanu ka dhergayn. Wax kasta oo maal laga siiyo damacu waa sii fara badanayaa, wuxuuna is odhanayaa: alla maa intaa labanlaabkeed lagu siiyo, alla maa ka badan lagu siiyo. Hadduu noqdo adduunyada ka ugu lacagta badan, wuxuu tamaniyayaa markaysaga xoolo ka badan inuu helo ayuu tamaniyayaa, jeclaysanayaa. Nebigu wuxuu ku tusaaleyey calayhi salaatu wasalaam tog iska dhan oo dahaba hadduu bini aadamku yeelan lahaa, wuxuu is odhan lahaa: alla laba yaa kaaga dhiga, laba togoo dahab ayaa kaaga dhiga. Weliba riwaayaadka qaarkood waxay ku darayaan laba haddii la siin lahaana mid saddexaad buu tamaniyayaa. Maaha inay halkaa isku taagayso, mar walba tamanigu waa sii kordhaya, waa sii kordhaya, waa sii kordhaya. Dahabkoo keliyana maahee, waa maal kastaba. Xadiis kale waxaa ku soo arooro sunanka ku yimi, hadduu markaa yeelan lahaa tog markaa geed timireedya ah oo geed timireed ka buuxa halkaa ka taagan yahay, wuxuu tamanin lahaa oo jeclaysan lahaa tog kaleoo geed timireeda inuu heli lahaa. Marka muraadka looga jeedaa waxay tahay maalka ka dhergi maaye, mar walba damaca u sii siyaadayo, wuxuu is odhanaya: alla yaa kaaga kordhiya, yaa ku labanlaaba. Damacaasina ka bixi maayo ilaa uu godgalo. Oo marka uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam walan yamla'a faahu ila turaab, waxaa loo jeedaa afkiisa ciid mooyaane wax kale buuxin mayso. Yacnii damacaasi ka bixi maayo iyo tamanigaas markaa uu tamaniyayo maalkiiyo adduunyada ilaa uu ku godgalo oo de ciiddaasi marka ay ka dherigto. Macnaha laga tilmaamayaa saas yada weeye. Xadiiska waxaa munaasabada loogu keenay waxay tahay waa inta dambe, wayatuubu allahu calaa man taab. Baabku waa baabu tawba. Allah waa ka toobad aqbalaya ciddii toobad keenta. Dembi mucayana lama sheegin, waxaa loo jeedaa dembi kasta, waayo dembi aan toobaddu u furayni ma jiro. Yaa ina allaha yakfiru adunuuba jamiica, Ilaahay dembiyada waa dhaafaa, dhammaantood waa dhaafaa. Dembi kastoo laga toobad keeno Allah toobadda waa ka aqbalaya cidda ka toobad keentay. Toobadda haddii shuruuddeedu dhammaystiran tahay waxay noqonaysaa maqbuula. Marka qofku hadduu dembiye badan la yimi, yaanu markaa waxa weeye is odhanin kollayba dee adiga waxba laga aqbali maayee, dee waxaaga iska markaa waxa walaaqo, saa waa inaanu is odhan. Yaa sidaa waa inaanu is odhane, waa inuu toobad keenaa. Yacni markaa rajadana markaa uu la yimaadaa naxariista Ilaahayna rajeeya iyo raxmadda Ilaahay, cadaabka Ilaahayna ka baqaa. Yaa oo naxariista Ilaahay inuu ka quustaa waa dembi aad iyo aad u weyn, yada ayaa khatar ah. Innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun.
Qofku markaa dembiyadu la yimid daraaddeed inuu naxariista Ilaahay uga quusta ma aha, waa inuu marka waxa Ilaahay naxariistiisa rajeeyaa, toobad keenaana, saas yada waa inu la yimaadaa. Xadiiska 29aad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal, rasuulku wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: yadxaku allaahu, Ilaahay waa u qoslaa, subxaanahu, isagaa xumaan ka nasahan Ilaahay oo ka dheer oo tacaala ka korreeye, ilaa rajulayni, laba nin ayuu Ilaahay u qoslaa. Labadaa ninoo yaqtulu axaduhuma alaakhara, midkood uu dilayo ka kale uu dilayo. Yadkhulaani, labadaa nin oo yadkhulaani labaduba gelaya, aljannata, jannada gelaya. Kaannahu in la yidhi maxay ku dhacday saas? Dabeedna markaasaa laga jawaabo uhi yuqaatilu haada fii sabiili illaahi fa yuqtalu. Yuqaatilu waa dagaalamayaa, haadaakani waa ka la dilayee, fii sabiili illahi, Ilaahay waddadiisa jihaadkaa buu u dagaalamayaa. Isagoo muumina ayuu jihaadka gelayaa, jihaadkaasna ku dagaalamayaa. Fa yuqtalu, waa la dilayaa, oo nin markaa gaaloo safka kale ku soo jiraa dilaya, ninkii mujaahidkaa buu dilayaa. Markan uu dilayo isagu markaa kan wax dilayaa waa gaal, muuminkii waa dilay. Markuu muuminkii dilay ayaa isaguna waa toobad keenaya, waa soo islaamayaa. Uma yatuubu allaahu, intaa dabadeed Allah waa ka toobad aqbalaya, ama yatuubu allaahu, Allah waa toobaddu waafajinaya, toobaddana waa ka aqbalaya, cala alqaatili, kii wax dilay. Fa yuslimu, waa islaamaya, fa yustashhadu, isaguna waa shahiidnimo qaadanaya. Muttafaqun calayhi. Xadiiska Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay, waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa loo jeedaa Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa arrin cajiib oo la yaab leh, laba nin oo midkoodka kala dilay oo labadiiba ay jannada wada galeen iyadaan cadaabi u hormarin. Labadaa nin waxaa arrinkoodu ku dhacay, ninna gaal buu markii hore ahaa, ninna muumin buu ahaa, muslim buu ahaa, jihaadaya. Goobtii dagaalkee jihaadkay iskaga hor yimaadeen. Markaasaa kii gaalkahaa kii muuminkee mujaahidka ahaa buu dilay. Markuu dilay dabadeed buu isaguna soo islaamay. Markan hore muslim ma ahayn, markuu soo islaamay islaamnimadaasaa dembigii hore ka daadinaysaa. Amaa calimta ana alislaama yajubu maa qablah. Camr bnulcaas markuu nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo uhi yaa rasuula Allahi, waxbaan shardisanayaa, waa markuu doonayay inuu islaamo. Wuxuu uhi Camarow, maxaad shardisanaysaa? Waxaan shardisanayaa buu ihi dembigaygii hore in layga dhaafaan shardisanayaa, shardigaasaan dhiganaya, waa islaamayaae. Markaasuu amaa calimta ana alislaama yajubu maa qablah. Camarow, miyaanad ogayn islaamnimadu dembiyadii ka horreeyey inay daadiso baabi'iso? Miyaanad ogaynoo hadduu qofku islaamo dembi hore inaanu u jirin? Waxallo wixii dembigii hore o dhan mulukh ya marka uu islaamo ayaa laga daadinaya. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf. Qur'aankaba waa ku suganta. Waxaad ku tidhaahdaa kuwa gaalada hadday kufriga ka reebtoomaan oo ka hadhaan, yukfar lahum maa qad salaf, waa loo dhaafayaa wixii hormaray oo dembi ah, waa loo dhaafayaa. Sidaa ku dheh, sidaa ku dheh. Ninkii kale ee dilay ninkaa muuminkaa dilay waa soo islaamayaa. Markuu soo islaamana isaga laftiisuna waa shahiidnimo qaadanaya. Marka iyagoo laba shahiid ah yaa oo janno loo ballanqaadaa, labaduba ay jannada ku kulmayaan. Waxaa laga qaadanayaa qofku dembi kastuu la yimaado in towbaddu u furantahay, towbaddana laga aqbalayo. Ninkani muxuu kulansaday wax dilay? Wuxuu kulansaday gaalnimo iyo qof muumina inuu diluu labadaba kulansaday. Kufrigii oo acdamu dunuub ah oo dembiyada ugu weyn waa la yimi oo gaal buu ahaa. Mar labaadkana qof muumina ayuu markaa si badrheedha u dilay. Yaday caynkaa tahay buu toobad keenay, toobaddiina waa laga aqbalay, dembigii waa laga dhaafay, jannaday noqotay inuu hor ka galo. Taasna waxay ku tusinaysaa toobaddu inay furan tahay, ciddii toobad keentana Allah ka toobad aqbalayo ayay markaa xadiiskanna tilmaamaya. Waana munaasabada uu keenay baabka uu keenay. Xadiisku wuxuu kaloo sheegayaa daxik in Ilaahay lagu sifeeyey oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sifeeyey, yadxaku allaahu subxaanahu wa tacaala ilaa rajulayn. Khalafku way awilaan qaarkoodoo waxay yidhaahdaan daxiga waxaa looga jeedaa laasimkiisaa looga jeedaayo, sawaab labanlaaban buu siinayaayo, waa ka raalli noqonayaayo. Yacni weliba raalli ahaanshaha laftiisa sifanimo uma qabaan.
Waxay u qabaan iyadana markaysaga siday daxiga u awileen bay markaa raalli ahaanshaana u awilayaan, oo sifo rido la yidhaahdo iyo sifo daxik la yidhaahdo in Allah lagu sifeeyo ma qabaan. Ashaaciro iyo maaturiidiya ma qabaan iyo wixii la halmaala. Laakiin salafku waxa weeye waa sugi jireen, oo lagama soo rarin saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam markay axaadiistaa maqleen inay awileen oo daahirkeeda ka leexiyeen ama yidhaahdeen Allah ma qoslo, lagama hayo. Taabiciintii dariiqa saxaabada raacday lagama hayo. Atbaacu taabiciintii dariiqa saxaabada raacday iyo a'immadii markaa waxa ahlu sunnaha ahaa ee markaa mutaqadimiinta ahaa mid laga hayo maaha. Khayrulquruunkii markaa arrin sugnaa oo ay markaa waxa weeye culammadii Ahlu Sunna ku awili jireen ma aha. Taawiilaadka caynkaasa waxaa la yimi, yacni markaa dadkii ahlulbidaca ahaa baa la yimi. Marka waxa weeye hadday waajib ahaan lahayd in la awilaa, dee nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu caddayn lahaa, saxaabadii nebigaa awili lahayd, taabiciintii dariiqa saxaabada raacdaa awili lahayd. Nusuustaas sideeday u aqbaleen, sideeday u qaateen, daahirkeedaynay ku socodsiiyeen, daahirkeeday ku socodsiiyeen, iyagoo tashbiih u diidaya oo markaa odhanaya sifada markaa makhluuqu, sifada khaaliqu sifada makhluuqa lama mid aho, ma shabbahdo, laysa ka mislihi shay. Qaacidadu waxay tahay sifo kastoo Allah isku sifeeyo ama nebigiisu calayhi salaatu wasalaam Allah ku sifeeyo, siday u soo aroortaa loo rumaynayaa, tashbiihana waa loo diidayaayoo kuwa khalqiga ma shabbahdo lama mid aha baa la odhanayaa, kayfka iyo qaabkana waa laga gaabsanayaa, sifaadkana dariiqaasaa la wada marinayaa. Waxaa sifaadka qaar laga yidhahdaa kuwa kalena laga odhanayaa, siday culammada Ahlu Sunna qaacida ahaan ku yidhaahdeen alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin, sida sifaadka qaar laga yidhaahdo baa kuwa kalena laga odhanaya. Waa baab keliyo, yacni si keliya dariiqo keliya la wada marinaya, ya yacni dariiqo keliya ayaa la wada marinaya. Weliba saxaabadu markaa inay daahirkeeda ku xambaareen waxaa ku tusinaysa axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay marka nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay sifada daxiga inay markaa ku yidhaahdeen lan nacdama min rabbin yadxaku khayraa, rabbi qoslaaya khayr ka waayi maynay saxaabadii yidhaahdeen, rabbi qoslaaya khayr ka waayi mayno. Marka daahirkii inay ka leexin bay ku tusinaysaa, iyaguna sidii ugu hadleen, siduu nebigu u itlaaqay ay u itlaaqayeen, xarafay ka daba keeneen, nebiguna ka dambaysiiyeen inay jirin, nebiguna kuma inkirin, waa u taqriiriyey fahamka ay sidaas iyadaa u fahmeen. Nusuustana waxa weye waa in saas loo aqbalaa, tashbiihana laga nafiyaa. Sida Allah loogu sugayo daata aan dawaadka makhluuqaadka la mid ahayn ayaa sifaadkana saasoo kale la odhanayaa. Sifaadka ilaahayna sifaadka khalqiga lama mid aha, sifaadka qaar waxaa laga yidhahdaa kuwa kalena laga odhanaya. Wallahu aclam. Baabka saddexaad, baabu sabri. Durba laba baab baa dhammaaday. Baabka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay baabu sabri, sabirka baabkiisuu ku saabsan yahay. Qaala allahu tacaala, Allah waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, isbiruu sabra, wasaabiruu la sabirtama, oo gaalada markaa intaad la sabirtantaan ka sabir badiya. Waa mufaacalo, yacani iyaguna waa sabrayaan, idinkuna sabra. Markaa sabirka inaad kaga raysaan oo ka badisaan taas iyadaa isku daya. Waraabituu ku sugnaada faramaha markaa jihaadkana ku sugnaada. Nusakha qaarkood waxay ku kaaftoomayaan intaa wasaabiruu oo waraabitu ku dari maayaan. Nuskhada Daaru Minhaaj lama socoto, cibaarada kuma darin. Wa qaala allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wa naqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Allah baan ku dhaartaye, lanabluwannakum idinku imtixaana oo idinku imtixaana oo waa idinku imtixaanaynaa, bishayin wax baanu idinku imtixaanaynaa qadar, min alkhawfi cabsi ah, waljuuci iyo gaajo ah, wa naqsin iyo nuqsaan ah, min alamwaali xooluhu ay nuqsaamaan oo maalkiinnu dhinmo, iyo walanfusi yacni nafuhu ay nuqsaamaan, waalthamaraati iyo midhuhu inay nuqsaamaan. Intaasaan idinku imtixaanaynaa. Wa bashir u bushaaree alsaabiriina kuwa sabraaya u bushaaree. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: innamaa yuwaffa asaabiruuna, waxaa loo wafaynayaa oo loo dhammaystirayaayoo qura alsaabiruuna kuwii sabraayey ajrahum ajarkoodaa loo dhammaystirayaa bigayri xisaabin, xaaluu xisaab la'aan ku dheehan yahay oo xisaab ka madhan yahay.
Waxaa loo jeedaa uu fara badan yahay. Waayo caadatan waxaa la yaqaanaa aadamigu waxay yidhaahdaan waxaasi xisaab ma leh, waxay u isticmaalaan shayga faraha badan leh. War waxaasi cadad iyo xisaabtoonna ma leh. Yacanii bini aadamku maadaama waxa faraha badan leh aanu tirin karin, dee wuxuu odhanayaa markaa xisaab ma leh shaygaas. Iminka haddii qof lagu yidhaahdo ciidda dhulka tiri, dee ma tirin karaa? War waxaasi cadad iyo xisaab male buu odhanayaa. Cadad iyo xisaab waa leedaho Ilaahay markaa tirada intay tahay ciiddu, ciidda arlada ku sugan intay tahay Ilaahay waa garanaya. Yani waxa weeye Allah waa garanaya cadadka ciiddu intay tahay waa garanaya. Laakiin bini aadamka maadaama aqoontiisa iyo garashadiisu iska xadidan tahay, waxa faraha badan leena aanu tirin karin, baa caadadu waxay ku dareertay walow markaa waxa weeye cusriba ha noqoto wax lagu tirin kara iyo dhib inay yidhaahdaan waxaasi xisaab ma leh. Qur'aankuna wuxuu ku yimi bilisaanin carabiyin mubiin, luqa carbeed oo bayin oo waadixa ayuu ku yimi. Maadaamuu sidaa ku yimi usluubka yaqaaneenay ku khitaabi jireen baa lagula khitaabay. Sidaasaa loo yidhi bigayri xisaabin, ee ajarka Ilaahay uu siinaayo cadadka uu yahay Allah waa garanaya. Waxaa loo jeedaa ajar fara badan ayuu Allah ajar siinaya. Acmaasha marka laynoo sheegaayo waxyaalaha saalixaadka ee wanaagsan, labanlaab la labanlaabo waxa ugu yar 10 goor. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Hal xasana hadduu la yimaado 10 la miduu leeyihi. Qaarkoodna ka badan baa loo labanlaabaa, 10 goor in ka badan, 700oo goor baa loo labanlaabaa. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin 100 xabbah wallahu yudaacifu liman yashaa. 700oo goor in loo labanlaabayo wixii jihaadka lagu bixiyey ayaa Allah inoo sheegay. Oo waxay jihaadka ku bixinayaan waxay markaa ka dhigan tahay sidii waxa weeye markaa yacni markaa sarac soo baxay oo markaa badar bixinaya xabuub oo sabuul 7 xaboo sabuula ku yaallo, mid walba 100 xabbuu koobsanaya. 7 xaboo sabuula oo min 100 ah, 7 lagu dhuftay 100 waxay noqonaysaa 700. Ka badan ma la labanlaabaa? Haa, waxyaalaha qaarkood ka badan baa la labanlaabaa. Ashyaada qaarkood labanlaab ka badan 700 baa la labanlaabaa. Oo waxaa lagu tilmaamay wallahu yudaacifu liman yashaa baa lagu tilmaamay, yacni ay aksara min dalik. Waana soo aroortay adilada qaarkood iyadoo laynoo tilmaamayo acmaasha qaar in markaa waxaan aad loo labanlaabayo. Xadiiskii tilmaamayay dikriga suuqa, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu ila aakhirihi. Qofka markaa akhriya muxuu sheegayey? Alfa alfa xasana, 1 malyan oo xasana loo qoraa, 1 malyan oo dembigana waa laga daadiyaa. Waa tadciif aad u badan. Ahlucilmiga qaarkoodna xadiiskaa waa quweeyeen, inkastoo culammada qaarkood ay cillo u sheegeen. Saas aawadeed bay culammadu waxay yidhaahdaan man ghalabat aaxaaduhu casharaatihi faqad halak. Qofka midhmidhkiisu ay ka qaalib noqoto, ka miisaan badato toban tobankiisa, kaasi waa halaagsamay. Oo waxyaalaha dembiyada ah dee xagga cadadkiiyo tirada lagama labanlaabo. Yaa xagga kayfka in laga labanlaabo mooye, xagga tirada lagama labanlaabo. Dembi kastoo lala yimaado markaysaga hal markaa dembi baa loo qoraya, laakiin dembiga loo qorayaa kala cuddoon oo kala waaweyn. Dembiyada qaarkood waxaa loo qorayaa sayi'a keliyoo weyn, qaarna waxaa loo qorayaa sayi'a keliyoo yar. Yacni marka waxa weynaanta qudheeda markaysaga maraatib ah, wahaakada. Marka macnaha waxaa loo jeedaa yacni dunuubtiisii midhmidhka lagu abaalmarinaayey oo bimacnaa halhal dembi loo qorayey, halhalkiisaasi kay ka qaalib noqoto, ka fara badato toban tobankiisa, xasanaadkiisii toban toban ugu yaraan loo labanlaabayey, dee kaasi waa halaagsamay. Macnaha laga tilmaamayaa saas wey. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi walaman sabara, walaman sabara, kii sabra, wa ghafara, dhaafo, cafiye ciddii markaa dembi ka gashay. Inna daalika madkuurka la soo sheego sabriga iyo ghufraanka ah, sabirka iyo dhaafitaanka iyo cafinta ah, la min casmi alumuur, wuxuu ahaaday umuuraha in la goosto ay fiican tahay ayuu ahaaday, oo in la goosto ay tahay, ay minhu, yacnii kaas manka loo celiyo, raabidkii wuxuu noqonayaa damiirka markaa la qadaraayo. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi istaciinuu bialsabri waasalaa. Istaciinuu kaalmaysta, bisabri sabirka kaalmaysta, waasalaati iyo salaadda kaalmaysta. Yacani waxyaalaha markaa waxa weeye masaa'ibtiiyo dhibaatooyinka ah Waxaa lagaga bixi karaa sabirkaa lagaga bixi karaa. Salaaddana waa la kaashadaa. Yaa oo marka qofka masaa'ibtu ku dhacaan dee inuu markaa tukado way fiican tahay. Saas aawadeed baa xadiiskii nabiga sala allahu alayh wasalam ay ku soo aroortay Imaam Axmed waghayruhu soo wariyeen, kaana idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa. Wuxuu nabigu ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam arrin hadduu ku soo darriyo, yacni dhibaato ahi, salaadda xaggeeduu u argagixi jiray, salaadda xaggeeda ayuu u argagixi jiray. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walanabluwannakum, aywa wallaahi lanabluwannakum, idin imtixaanne oo idin imtixaanne oo idin imtixaanne, nuun tawkiid musaqala ku sugan, xataa naclama, ilaa aanu ka ogaanno, almujaahidiina, kuwa jihaadaya aanu ka ogaanno ogaal abaalmarinta iyo sawaabkiiyo ciqaabka ku tacalluqaayo, minkum, xaalay idinka idinka mid yihiin, wasaabiriina, iyo kuwa sabraaya, ilaanu ka ogaanno. Horeba Ilaahay waa u ogaayo, cilmi u kordhi maayee. Yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana. Wuxuu markaa Allah ogaa wixii hore u jiru ogaa. Yaclamu maa kaana wamaa yakuunu, iyo waxa jiri doona ayuu Ilaahay og yahay. Wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuunu. Wuxuu kaloo Allah og yahay waxaan jiraynin hadday jiri lahaayeen siday noqon lahaayeen buu Allah og yahay. Xataa waxaan dhacaynin hadday dhici lahaayeen siday noqon lahaayeen buu Allah og yahay. Wax ka qarsoonay Allah ma jiro, cilmi u kordhayaana ma jiro, wax kastoo dhacayana Allah waa ogaa. Xataa maxaa looga jeedaa xataa naclama? Xataa naclama waxaa laga tilmaamayaa markii hore Ilaahay wuxuu sii ogaa inay samayn doonaan oo sidaa ay u dhici doonto. Marka dambana wuxuu markaa ogaanayaa oo uu ogaa, yacni markaa waxa weeye inuu markaa ay wixii dhacday waana arkayaa. Waatay ka cabbiraan culamada qaarkood cilmu duhuur ay ka cabbiraan, oo shaygii la ogaa ilaa ay ka dhacayso oo sidii loo ogaa ay u dhacayso Allah u ogaa. Marka markii horena inuu jiri doonuu Allah ogaa, markan shaygu dhacayna wuxuu og yahay inuu dhacayba, inuu dhacay buu ogyahay. Marka cilmi Ilaahay u kordhay ma jiro, waa ogaal abaalmarinta iyo sawaabkiiyo ciqaabku ku tacalluqaayo ayuu Allah ogaanayaa. Oo khalqiga wuxuu ka ogaa inay samayn doonaan kuma sii ciqaabo ilaa ay sameeyaan. Dee markay sameeyaan ayuu markaa ka abaalmariyaa, hadday tahay marka waxa weeye ajar hadday tahay iyo hadday ciqaab tahay mid walba. Inaad shaygaas samayn doontaan ogaa, sidaas aawadeed baan markaa ciqaabtaa kuu marinayaa, yacni marka waxa macnuhu ma aha. Ama sidaa aawadeed baad ajarkaa ku heshay inaan sii ogaa inaad markaas samayn doonto, macnuhu saas maahae. Waxaa loo jeedaa ficlan inay la yimaadaan oo ashyaadii dhacdo ayaa laga tilmaamaya. Waalaayaatu fi lamri bisabri wa bayaani fadlihi kasiiratun macruufa. Alimaam Annawawi waxa uu yidhi: waalaayaatu aayadaha fi lamri bisabri, xaalay aayaadkaasi ku saabsan yihiin amarka sabirka la amrayo, ama alkaa'inatu qadaro ku tacalluqsii, mubtada in wax laga xaaleeyo culamada qaar baabaa diidanay. Waalaayaatu aayadaha fi lamri alkaa'inatu ku sugan, fil amri amarka la amraayo, bisabri sabirka la amrayo ku sugani, wa bayaani fadlihi iyo caddaynta la caddaynaayo fadligiisa, sabirka fadligiisa la caddaynaayo aayadaha ku sugani, kasiiratun waa fara badan yihiin, macruufatun waana la yaqaano, waa la garanayaa. Baabkan aynu joognaa waa baabu sabri. Sabirka waxa weeye naftii in la xabiso weeyaan, oo waxa weeye wakhtiga masaa'ibta, yacni marka waxa weeye sheegashada iyo cabashada iyo markaysaga maryaha in la jeexjeexa iyo markaysaga in la isgargaraaca iyo baroor in lala yimaado iyo waxyaalaha noocaasoo dhan laga adkaysto, layska daayiyo. Taacaadkana markaa nafta lagu xabiso oo lagu sabro, naftaa lagu xabisayaa taacaadka, macaasidana waa laga xabisayaa. Taasaa waxaa la yidhaha sabir. Sabirkana wuxuu u kala kacaa saddex nooc buu u kala kacaa. Nooc waxaa la yidhahdaa alsabru cala altaacaat, waa in lagu sabro taacooyinka, wixii taaca iyo khayr ah in lagu sabro oo nafta lagu markaa xabiso oo lagula dadaalo naftu inay la timaaddo, marka dambena ku sugnaato. Waa taacadii iyo ma'muuraadkii baa lagu sabraya. Iyo alsabru can almacaasi, macaasidii dunuubta in laga sabro oo laga adkaysto oo nafta laga celiyo oo lagu xabiso inay naftu la imanin, qofku aanu ku dhicin. Iyo alsabru cala alaqdaari almu'lima ama cala almasaa'ib, Iyo in lagu sabro musiibooyinka iyo dhibaatooyinka in lagu sabro lagu adkaysto. Saddexdaa nooc baa sabirka loo qaybiyaa. Sabirkana fadligiisu waa weyn yahay. Sideedana wax kasta oo wanaagsan fi dunya waalaakhira waxaa lagula iman karaa sabir. Sabir la'aantii lalama iman karo, yacni shayga markaa waxa wanaagsan lalama iman karo. Xataa hadduu qofku doonaayo inuu marka waxa weeye tacab adduunye iyo markaysaa waxyaalo markaa adduunye ahaan wanaagsan inuu ku dadaalo hadduu doonaayo, biduuni sabrin ma awoodi karo. Shay kastoo wanaagsan fi dunya waalaakhira waxaa lagu gaadhi karaa sabirkaa lagu gaadhi karaa. Iimaankii sabir buu u baahan yahay, oo salaaddii sabir bay u baahantaho, soonkii sabir buu u baahan yahay, oo zakadii sabir bay u baahantaho, jihaadkii sabir buu u baahan yahay, oo wanaagga in la amraa sabir buu u baahan yahay, wahaakada. Macsi kasta iska daynta la iska daayaa sabir bay u baahan tahay. Haddama aragtaa, musiibo kastoo qofka la soo kulantaa sabir bay u baahan tahay. Marka sabirka baabkiisu waa waasic, saas aawadeed baa sawaabkiisu u weynaaday. Camallada kale marka laynoo sheegaayo abaalmarinta waxaa laynoo sheegaa cadad iyo tiraa la sheegaa, isaga cadad lama sheego. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Lama odhan 700 goor baa la labalaabaya, lama odhan cadadka intaasaa la labalaabaya. Xisaab la'aan baa loo wafaynayaa abaalmarintiis ciddaas sabirtay. Laakiin sabirka waa inuu u sabraa liajli illaah, ya inuu ragannimo muujinayo, nin raga yahay oo nin bireed yahay, oo dadka inuu markaa taa tusayo waa in muraadkiisu aanu ahayn arkaayo maqlaayo, istusnimo waa inayna ka ahayn. Liajli illah waa inuu u sabrayaa. Haddaanu liajli illah u sabrayn waxba tari maayo. Sabirkaas isagu dhib ku yahay hadduu markaa istusnimo uga jeedo, waa inuu liajli illah u sabraa. Mar labaadka marka ugu horraysee musiibadu ku dhacdo waa inuu sabraa. Wuu inoo keeni doonaa inama asabru cinda asadmati aluulaa, insha allahu waa inoo iman doonaa xadiisku yahay. Wuxuu markaa sabirka wanaagsan yahay waa marka ugu horraysee qofka musiibadu ku dhacdo sabirku la yimaado. Ee sabirka sabir taagwaa inuu la yimaado, yacni ka noocaasi isagu markaa waxa weeye faa'iide male. Inuu qofku marka hore marka waxa weeye yacni markaa musiibadii ay ka madax marto, uu baroorto oo maryaha jeexjeexo, iswaalwaalo, oo markaysaa dhulka isla dhaco, marka dambe uu naftiisa dhibo dabadeed ee uu rafaado inuu idhaha haddaba waa iska sabrayaa, kaasi sabirkii la rabay ma aha. Marka ugu horraysee musiibadu ku dhacdo inuu qofku sabro, kaasaa markaa fadliga marka uu ku sugan yahay oo sabriga maxmuudka ahi kaasuu yahay. Sabirku waa qadhaar yahay, laakiin caaqibadiisaa fiican. Alsabru mislu ismihi murun madaaqatuhu walaakin cawaaqibuhu axlaa min alcasali. Sabirka dhadhankiisu waa qadhaadh, yaa wuxuu la mid yahay magiciisuu la mid yahay. Magaciisu waa maxay? Wuxuu tilmaamayaa asabir waxaa la yidhahdaa dacartaa la yidhahdaa, ba'daa laakiin lahoos dhigaa isaga asaalatan ikhtiyaarka. Laakiin marmar baa waxa dhacdaa in waxa weeye markaa ba'da lafteeda la reebo markay daruuratu shicr iyo wax la mida ku jirto oo asabru inta la yidhahdo assabiru loo jeedo, dacartii loo jeedo. Marka wuxuu yidhi sabirku magiciisuu la mid yaho, sida magiciisuba dacar u yahay baa murun madaaqatuhu dhadhankiisu uu qadhaadh yahay, walaakin cawaaqibuhu axlaa min alcasali, ha yeeshee cidhib dembeedkiisa ayaa malabka ka macaan. Xadiiska 30aad, wa can Abi Maalikin Alxaaris bni Caasimin Alashcariyi radia allaahu canhu qaal. Imaam Muslim wuxuu ka soo wariyey Abi Maalik Alashcari, wuxuu ka soo wariyey Abi Maalikin Alashcari wuxuu ka soo wariyey. Magaciisa waa laysku khilaafay, Maxaaris baa la yidhahdaa mise lama yidhaahdo. Imaamu Nawawi isagu tarjiixiisa ayuu ku qoray, sida uu isagu arjaxayo ayuu markaa qoray. Yacni saxaabadana saddex baa ku jira, mid walba la odhan jiray Abi Maalik Alashcari. Saddexda laba magacooda waa laysla ogol yahay, labo magacooda waa laysla ogol yahay, midna magaciisa waa laysku khilaafay. Ka xadiiskan soo warinaya waa kii magaciisa laysku khilaafay. 10 qowl baana magaciisa ku sugan baa la yidhi, 10 aqwaal. Alxaaris wuxuu ka mid yahay magacyada markaa waxa weeye 10ka ah la sheegay ayuu ka mid yahay. Axaadiis buu soo wariyey aan badnayn oo 30 xadiis ka yar ayuu soo wariyey. Muslimna laba xadiis buu u wariyey, laba xadiis oo mid kan yahay ayuu Muslimna u wariyey. Wa can Abi Malikin Alxaaris bni Caasimin Alashcariyi radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku waxau yidhi: altuhuuru shatru liimaan. Altuhuuru tahaaro qaadashadu, in tahaaro lala yimaado, shatruliimaani waa iimaanka qayb ka mida, nus ka mida weeye.
Altuhuur iyo altahuur, ta'da in la kordhiga iyo in la godo laba macnay kala leedahay. Midna waa ficilkii, midna waa isimkii. Altahuur ta'da marka la kordhigo waxa lagu tahaaro qaataa la yidhaahdaa. Biyaha lagu tahaaro qaadanayo tahuur baa la odhanayaa. Wa anzalnaa min alsamaa'i maa'an tahuura. Ta'du waa kordhiganta. Waa shaygii marka waxa weeye mutahhirka ahaa ee lagu tahaaro qaadanayey. Ya altaahiru binafsihi almutahiru lighayrihi. Altuhuur isagu waa ficilkii buu noqonayaayo, waa masderkii. Qariibsani marka lagu yidhahdo ficilkoo, dee masderku waa ficil xaqiiqiya, waatay culamada qaarkood ka cabbiraan. Oo afcaasha la yaqaanee maadiga iyo mudaarici iyo amarkana ay yidhaahdaan waa afcaal sinaaciya. Marka markaad ku aragto imika shuruuxda iyagoo ku odhanaya altuhuuru waa alficlu, ficilkii weeye, waxay u jeedaan waa masderkii, oo masderku waa alficlu alxaqiiqi. Afcaashan la yaqaanee marka waxa weeye laga warramaana waxay yihiin marka waa alafcaal asinaaciya, afcaashii sinaaciga ahayd weeye. Marka waa tahaaro qaadashadiiyo tatahurkii ah, saas weeye. Saasoo kale waxaa la mida wuduu iyo waduu. Wuduu waa weysaysiga weeye la weysaysanaayo. Alwaduu'na waa biyaha lagu weysaysanayo weeye, waa kuwa lagu weyse qaadanayo. Waduu' baa la odhanayaa. Xarafka ugu horreeyo faa'ulkelima ahi wuu kor dhigmaya marka loo jeedo waxa lagu weyse qaadanayo ama lagu tahaaro qaadanayo. Marka altuhuuru tahaaro qaadashada la tahaaro qaataa hee shatrul iimaani, iimaanka nuski weeyi, waa iimaanka qayb ka mid a. Waalxamdu lilaahi, erayga alxamdu lilaah in la yidhaahdo Allah loo mahadnaqaa, tamla'u waxay buuxinaysaa almiisaana, miisaankay buuxinaysa, miisaankii xasanaadka ayay buuxinaysa. Ila xasanaadka iyo sayi'aadka kafadaa la saaraya, miisaan kafada leh ayaa la saaraya. Marka miisaankii bay buuxinaysaa, miisaankii xasanaadka, qaybtii kafaddii markaa xasanaadka ayay buuxinaysaa. Wa subxaana Allaahi walxamdu lilah. Wa subxaana Allaahi, subxaana allah in la yidhaahdo, Allah isagaa xumaan ka nasahanoo ka dheer la yidhaahdo. Walxamdu lilaahi, mahadnaqoo dhan baa Allah la gaar yahay oo markaa waxa weeye Allah la khaas yahay. Tamla'aani labaduba waa buuxinayaan. Aw tamla'u ama waxay buuxinaysaa maa bayna asamaawaati waalard, inta cirarkiiyo dhulka u dhaxaysa ayay buuxinaysaa. Raawigaa shakiyey ma tamla'aani buu yidhi mise tamla'u buu yidhi. Laba shay baana la soo sheego, waa subxaana allah iyo walxamdu lilaah. Marka tamla'aani haddaad eegto lafdigeeday waafaqaysaa, ila waa laba eh. Labadaasi waxay buuxinayaan maa bayna asamaawaati waalard. Tamla'u marka la yidhaahdo waa mufrad, damiirka markaa ku sugani mufrad buu noqonaya. Arrinka la soo sheegayna laba shay weeyi. See laba shay loogu celinayaa, mufrad loogu celinaya? Yaa tamla'u markaad tidhaahdo hiya, yacni markaad sidaa tidhaahdo see loogu celinayaa? Waxaa loogu celinayaa waxay noqonaysaa yacni marka almadkuura in laga tilmaamaayo, taa la soo sheegay. Ta la soo sheegayna hoosta maxay ka tahay? Waxay ka tahay labay hoosta ka tahay. Sidaasoo kale markaa waxaa lagu sameeyaa had iyo jeer ismu ishaaraha waxay u noqonaya lagu tilmaamaayo ayaa madkuur loogu celiyaa shay mutacadida hadduu u noqonayo. Laakiin wakhtiyada qaarkood baa damiirka la mariyaa mujraa ismi alishaara, meeshii ismul ishaaraha ayaa la mariyaa. Marka halkaasaa la marinaya markaana. Waasalaatu salaadu nuurun nuur weeye, wasadaqatu sadaqaduna burhaanun, xujo iyo daliil cad weeye oo caddaynaya. Wuxuu caddaynayaa qofka iimaankiisa ayaa sadaqadu caddaynaysa inuu markaa iimaan leeyahay, ya taasay caddaynaysa. Waasabru sabirkuna diyaa'un, ilays weyn weeyi. Ilayska weyn baa diyaa loo isticmaalaa, ilayska qorraxdoo kale ayaa waxa la yhaha diyaa. Ilayska dayaxana waxa la yhaha nuur baa la yidhahdaa. Waalqur'aanu qur'aankuna xujatun laka, adigu xujo kuu yaho kuu doodaya, aw calayka ama adigu xujo kugu yahayoo kula doodaya kugu buuxinaya. Marna aduu kuu doodayaa, marna aduu kula dacwinaya oo kugu buuxinaya. Kullu nnaasi yagduu, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka dhammaantood waa kallahayaan. Maxay dabad samaynayaan? Fa baa'icun nafsahu, markaa way qaybsamayaanoo waxay u qaybsamayaan fa baa'icun nafsahu, mid naftiisii waa iibiyey oo fa muctiquhaa waa xoraynayaa naftoo naar buu ka xoraynayaa, bimacnaa camal u sababaya inuu naar ka xoroobo ayuu la imanayaa. Aw muubiquhaa ama naftiisa waa halaagayaayo wuxuu ku cadaab mudanayo ayuu la imanayaa.
Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskani wuxuu ka warramayaa ashyaa badan buu ka warramayaa. Kow, wuxuu ka warramayaa tahaaro qaadashada la tahaaro qaataa in qayb iimaanka ka mida ay tahay. Tahaaradu waa laba nooco, waa tahaaro xisiya iyo tahaaro macnawi ah. Yaa tahaaro xisi ah iyo tahaaro macnawi ah. Tahaarada xisiga ahi waxay noqonaysaa waa tahaarada najaasaadka la yska daahirinayo, iyo tahaarada marka waxa weeye xadasyada la yska daahirinayo, yacni xadasul akbar iyo xadasul asghar in laga tahaaro qaadanayo, iyo najaasaadka in laga tahaaro qaadanayo. Kullu dalika waa tahaara xisiya. Iimaankaynay ka mid tahy, oo qofku najaasadii inuu iska dhowro, iska ilaaliyo, iska maydho, oo uu istijoodo, oo meeshii najaasa kaga dhacdo dharkiisa iyo jidhkiisaba ka maydho, waxay ka mid tahay dee iimaankay ka mid tahay. Waa min aliimaan, waa shay iimaanka ka mid ah. Inuu xadasyada ka tahaaro qaato waa markaysaga qayb iimaanka ka mida weeye. Marka taasi waa tahaaradii xisiga ahayd weeye. Ya bacdu attaabiciin waxay yidhaahdeen tahaarada yacni laga tahaaro qaataa, yacni najaasada iyo markaa waxyaalaha najaasada iyo xadasyada laga tahaaro qaataa waa fiican tahay. Ya laakiin tahaarada sii fiicani waa maxay? Waa altahaaratu min addunuub, waa dembiyada in laga daahir noqdo oo layska nadiifiyo. Ila dembiyadu wasakh bay ka dhigan yihiin, nijaas. Ya yacni taasina waa tahaaradii macnawiga ahayd weeye, waa tahaaradii macnawiga ahayd weeyaan. Marka dhammaan marka waxa weye anwaacda tahaaradu waxa weeye iimaankay markaa ka mid tahy, iimaanka ayay ka mid tahy. Tahaarada marka waxa weye xisiga ahina waxa weye waa mid fiican oo iimaanka ka mid ah. Alxamdu lilah waxay buuxinaysaa miisaankay buuxinaysaa, miisaanka xasanaadka. Saas aawoodee waa in la farabadsadaa. Ya Allahna waxa weeye waa jecel yahay in loo mahadnaqo. Ina Allaha la yardaa can alcabdi yaakulu alaklata fayaxmaduhu calayha wa yashrabu asharbata fayaxmaduhu calayha. Allah wuxuu ka raalli noqdaa addoon yacni markaa qurquro biyaa cabbaya oo Allah ku mahadinaya, yacni cunto cunaya hal mar la cuno sida hudhmo oo kale, oo deedna Allah ku mahadinaya. Allah raalli buu ka noqdaa, waa jecel yahay. Ya marka waxa weye dikriga in lagu dadaalo, hadday tasbiix tahay, hadday taxmiid tahay, hadday tahliil tahay, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, alxamdu lilah, subxaana allah, yacni sida haddii dikriga la farabadsado miisaanka xasanaadku waa weynaanaya, ya waa badanaya, waa cuslaanaya. Kalimataani khafiifataani cala lisaani haqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila alraxmaani, subxaana allahi wa bixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Laba kelmadoo carabka ku fudud, miisaanka ku culus, Allah agtiisa laga jecel yahay, waa subxaana allahi wa bixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Ya yacni qofkii isagoo iska fadhiya oo aan marka waxa weeye markaa camal markaa fara badan aan qabanayn ayuu sawaab fara badan ku helaya, ku gaadhaya, sawaab fara badan ayuu ku gaadhaya. Subxaana allahi alxamdu lilah labadu waxay buuxinayaan maa bayna alsamaa'i waalard. Waxay ku xidhantahay waxa qalbiyada ku sugan. Camalladu waxay ku kala fadli bataan maaha tiradooda, waxay ku kala fadli bataan waa maa fi lquluub. Maa sabaqahum Abu Bakrin bikasiiri salaatin walaa sawmin walaakin bishayin waqara fii sadrih. Abubakar saxaabada kagama hormarin oo kagama fadli badan inuu ka salaad badnaa, inuu ka soom badnaa, laakiin wuxuu kaga markaa fadli batay bishayin waqara fii sadrih, wax qalbigiisa degey. Alcallaamatu Ibnulqayim wuxuu yidhaahdaa laba qof baa laba salaadood ay tukadeen oo muuqaalka isaga eg ayaa markaa sawaabkooda iyo ajarkooda waxa u dhaxaynaya kamaa bayna alsamaa'i waalard, inta cirkiga dhulka udhaxaysa. Suurada muuqaalka waa isla nooc, laakiin fadligay ku kala tageen iyo ajarka waxay u kala tageen waxa qalbiga ku sugan. Marka la yidhi waxa weeye waxay buuxinaysaa subxaana allahi alxamdu lilah maa bayna alsamaawaati waalard, waxaa loo jeedaa waa marka waxa weeye qalbiga waxa ku sugani dee uu laabudan yahay. Ya waxa qalbiga ku sugani markuu wen yahay, hadday ikhlaaska iyo xubbiga iyo markaysa marka waxaan yani sida uu kula imanayo iyo sidqigay ka tahay iyo khushuucda uu ku khushuucayo iyo waxa uu afka ka leeyahay qalbigiisa inay ka soo baxayaan, markay caynkaa iyadaa tahay baa sawaabka weyn uu ku sugnaanaya. Ila dikrigu wuxuu u qaybsamaa dikrulqalbi iyo dikrulisaan iyo dikruljawaarix. Qalbigii in Allah laga xusayo, afkana laga xusayo, jawaarixdana laga xusayo. Dikriga qalbigu wuxuu noqonayaa waa khushuucda iyo ikhlaaska iyo markaysaga waxa qalbiga ku sugan ya ee qofku kula imanayo, yacni sida qiirada le ula imanayo, ikhlaaska uu kula imanayo, xubbiga uu kula imanayo, waa dikrulqalbi. Oo waxaasi markay soo baxayaanna qalbiga uu ka odhanayo wax qalbiga ka soo baxay ay yihiin, qalbigu meel kale aanu ku maqlayn, afkana inuu Allah ka xusayo, afkana ka odhanayo. Jawaarixda xuskoodu maxay noqonayaan?
Jawaarixdii xuskooduna waxay noqonayaan iyaduna la khushuucaan oo indhuhu la ooyaan oo jidhku qabandhacyoodo oo jirdhacoodo. Ya waa dikrigii jawaarixda weeye. Indhaha dikrigoodii wuxuu noqonayaa oohinta Ilaahay xuskiisa uu la ooyo. Wa rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Toddobada carshiga Ilaahay la hadhinayo maalinta qiyaame waxaa ka mid ahaa wa rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, nin Ilaahay xusay isagoo keligii ah oo aan cidi wehelin, dad aynay la joogin, ya oo dabeedna indhihiisu ay ilmeeyeen, indhihiisu ay ilmeeyeen. Laakiin afka keliya haddii laga yidhaahdo qalbiga aanu ka soo bixin dikrigaasi oo isagoo adduunyo iyo wax kale iskaga mashquulsan uu afka ka daldalo, waxaan qalbigii markaysa markaa aanu markan yacni markaa aan ka soo bixin, ya laakiin Ilaahay dartii uula imanayey, laakiin khafle uu qalbigii ku sugan yahay, sawaabkiisu waa ka yaraanaya. Laakiin markuu dhammaystiran yahay sida uu yidhi subxaana allah iyo alxamdu lilah, waxay buuxinaysaa inta cirarkiiyo dhulka u dhaxaysa. Salaaddu waa nuur, nuur weeyo, nuur macnawiyana waa tahay, nuur xisiyana way noqon doontaa. Nuur macnawiya waa tahoo qofka macaasidiiyo xumaantii bay ka dambaalaysaa. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Waa nuur macnawiya yidhahdeen marka ictibaarkaa laga eego, macaasidii dee dulmay ka dhigan tahay iyo mugdi, mugdigii macaasiday ka celinaysa. Waa nuur macnawiya. Nuur xisiyana waa noqon doontaayo ciddii markaa salaaddaa la imanaysay aakhiro waa nuuraysaa, nuurka xisiyana waa u sababaysa. Sadaqaddu waa burhaan, waa daliil caddaynaya cidda sakada gudatay ee sadaqadda bixisay inay muumin tahay, waa daliil caddaynaya. Mar hadduu Ilaahay dartii u bixiyey, waxaa u sharti ah dee inuu Ilaahay dartii u bixiyey, daacana ku bixiyey, ya ikhlaaskiiyo mutaabacadii inay ku sugantay. Markaas waxay noqonaysaa shay caddaynaya iimaankiisii caddaynaya ayay noqonaysaa. Laakiin hadduu istusnimo iyo wax la mida u bixiyey, waxay ka dhigan tahay sadaqatun yani markaa kalaa sadaqa, sadaqada aan sadaqa ahayn oo kale. Sadaqadda maxaa sadaqa loo yidhi? Min asidqi baa laga keeno, in iimaanku ka dhab yahay tilmaamaysa. Wa min asidqi baa laga keenay. Waasabru diyaa, sabirku waa ilays weyn weey. Waxaa laga tilmaamayaa maadaama la yidhi sabirku waa ilays weyn, salaaddiina la yidhi waa nuur, nuurkan laynoogu sheegay ka dayax, diyaagana laynoogu sheegay ka qorraxda. Waxaa laga tilmaamayaa in marka waxa weeye sabirku dee aad u muhim yaho, camal kasta u baahan, shay kastaoo khayroo uu la imanayo biduuni sabrin lama iman karo, mana daa'imi karo, hadduu la yimaadana ma daa'imi karo. Shay kastoo xumaana oo uu iska daynayo sabir la'aan iskama dayn karo. Shay kastoo musiibo ah yacni si Ilaahay kaga sawaabinayo oo ka ajar siinayo kagama bixi karo biduuni sabrin. Saas aawadeed tacalluqaadka uu ku tacalluqa ayaa weyn. Xataa salaadda lafteedii ruuxu ma daa'imi karo, lamana iman karo sabir la'aantii. Saasaa diyaa loogu magacaabo, acmaasha dhammaanteed baa u baahan. Qur'aanku marna xujuu kuu yaho aduu kuu dacwinayaa. Qur'aankii mar aduu kuu dacwinayaa. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina asiyaama waalqur'aana yashfacaani lisaaxibi. Soonka iyo qur'aankuba cidda u saaxiibkee la timaadda oo qur'aanka akhrida, soonkana soonta way u shafeeco qaadaan, iyagaaba shafeeco qaadaya, way u dacwinayaan, waana u shafeeco qaadaya. Ya marna waa qur'aanku waa la dacwinaya oo isagaa ku buuxinaya, oo odhanaya Ilaahayow maalintiina iguma camal falin, habeenkiina waa iga seexdo, waa i dayacay. Ya shakhsiganaad qur'aanka bartay, ama nin ha noqdo ama gabadh ha noqdee, Ilaahow waa i dayacay, maalina iguma camal falin, wixii laygu sheegay aan ku hadlayey waxa weeye markaysaa wuu khilaafi jiray, uma aaba yeeri jiray, saasuu u jiiri jiray, imana akhrin jirin, yani waxa weye saasuu ii dayacay. Isagii baa la dacwinaya oo ku buuxinaya. Marka waa in lagu dadaalaa qur'aanku inuu adiga kuu dacwiyo, sababta markaa inuu kuu dacwiyo siduu kugu dacwin lahaa waa in markaa lagu dadaalaa. Ilaahayna waafajiyo. Allahuma wafiqna, allahuma wafiqna lima tuxibu wa tardaa. Dadka dhammaantood waa ka lahayaan, dad waxay u qaybsamaan mid naftiisii gaday oo Ilaahay ka iibiyey. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi wa rasuulih. Yacni waxa weeye gadista waxaa laga tilmaamayaa jannadii iyo naftaa laysku beddelanayaa, oo naftii waxaa markaa lagu bixinayaa daacada iyo khayrkaa lagu bixinaya, daacada iyo khayrka.
Ayaa lagu bixinaya, iimaanku ugu horreeyo. Ya yacni marka acmaasha kale saalixi marka ay ku xigaan, jihaadku uu ka mid yahay acmaashaa saalixa ah. Maaha waxa lagu gadoo keliya in laga tilmaamayo in jihaad ku gaar yahay laga tilmaami maayo. Yani waxa weeye khayrka uu qofku sameeyo oo dhammi hadday tahay iimaan iyo waxa kale marka waxa weeye hoos imanayaba, dhammaan waxay ka dhigan tahay yacni markaa naftii oo waxa weeye markaa la gadayo oo waxa weeye janno lagu iibsanayay ka dhigantahay. Ya saasay ka dhigantahay. Fabaa'icun nafsahu fa muctiquhaa, dabeed naartuu ka xoraynaya, aw muubiquhaa, ama waa halaagaya. Marka labadaasunbuu qaybsamaya. Mar kastaba wuxuu ka dhigan yahay qofku mid waxa weeye marka ama xaggii jannadu u socda ama xaggii naarta. Xadiiska 31aad, wa can Abi Saciidin Sacd bni Malik bni Sinaan alkhudriyi radia allahu canhu ana naasan min alansaari sa'aluu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam. Abu Saciidin Alkhudri waxa uu yidhi, waxa uu sheegay anna naasan in dad oo min alansaari ansaarta ka mida ayaa sa'aluu waxay weydiisteen rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, yacni maal bay weydiisteen. Fa actaahum, waa siiyey. Sa'ala waxay qaadataa laba mafcuul bay qaadanaysaayo, la weydiistaha la weydiisanaayo iyo shayga su'aasha ku dhacayso. Laa yas'aluuna annaasa shay'an, labadii mafcuulba waa la sheegay. Dadka waxba weydiisan maayaan. Marka lagu socdo shay-an inay tahay mafcuulkii labaad, aan la odhan masdarkii bay ka naa'ibta. Waayah, marka mafcuulkii labaad baa la xadfay. Sa'aluu waxay weydiisteen rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay bay weydiisteen, yacni maalan baa loo jeedaa, xoolay weydiisteen. Fa actaahum, waa siiyey nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Suma sa'aluuhu, haddana mar labaad bay weydiisteen. Fa actaahum, haddana waa siiyey. Xataa nafida, ilaa uu dhammaaday bay marba weydiisanayeen. Maa cindahu, ay alladii kii istaqarra cindahu, nebiga agtiisa ku sugnaa calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu hayey ilaa uu ka dhammeeyey. Yaa fa qaala lahum, wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, xiina anfaqa, goortuu bixiyey, kulla shayin, wax kastaba markuu bixiyey oo biyadihi gacantiisa ku sugnaa, shay kastoo gacantiisa ku jiray oo uu hayey markuu wada bixiyo aan waxba ku soo hadhin, yaa ayuu wuxuu ku yidhi: maa yakun cindii min khayrin falan addakhirahu cankum. Wuxuu yidhi: maa yakun, wax kastoo ahaada, cindii aniga agtayda ku sugnaada oo min khayrin maal ah, falan addakhirahu cankum, idinkama kaydsanayo, idinkama kaydsanayo ee waa idin siinaya. Waman yastacfif, ku kastoo dhowrsoonaadoo su'aasha iyo baryada ka dhowrsoonaadoo iska daaya, yucifahu Allah, Allah waa dhowrsooninayaayo dhowrsoonaan buu siinayaa, iyo cafaaf iyo qanaaco ayuu siinayaa. Waman yastaghni, ku kastoo yacni markaa haninimo la yimaada, bimacnaa ka maarma dadka gacmahooda waxa ku sugan, bimacnaa iska yeela sidii mid ka maarma iska yeela oo qanaaco isu yeela, yughnihi illaah, Allah hani buu ka yeelaya. Waman yatasabbar, ku kastoo isi sabir siiya oo sabirka isku kellifa inuu sabir iska doondoonoo la yimaado, yusabbirhu Allah, Allah waa sabir siinayaa oo wuxuu ka yeelayaa saabiran, mid sabrayuu ka yeelaya. Wamaa uctiya axadun, lama siiyo qof cataa'an, siisma lama siiyo, khayran ka wanaagsan wa awsaca ka ballaadhan min asabri, sabirka. Deeq sabir ka ballaadhan oo ka wanaagsan qofna lama siiyo. Muttafaqun calayhi. Xadiiska waa laysku waafaqsan yahay, waxaa loo jeedaa Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa in marka waxa weeye jamac ansaarta ka midii inay nebiga calayhi salaatu wasalaam xoole weydiisteen, dabeed nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Haddana mar labaad bay weydiisteen, waa siiyey, ilaa ay ka dhammaanaysay wuxuu hayey ee maal ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa deeq badnaa, wuxuu ahaa askha annaas, dadka ka ugu deeqsisan buu ahaa. Yaa dadka ka ugu deeqsisan ayuu ahaa. In markaa waxa weeye xoolaha uu hayaa inay ku baryaan wakhtiyada qaarkood ma jeclayn. Maalin buu salaad casar tujiyey saxaabada, markuu salaaddii ka baxuu si degdega u baxay oo markaa ma sii fadhin. Degdega u baxay, saxaabadii la yaabeen, markaasay sii eegeen, nebiga maxaa ku soo kordhay? Guryihiisii buu galay, mar dambuu soo noqday, wuxuu arkay iyagoo yaabban. Dabeedna wuxuu markaa yidhi: in yaroo dahab oo aan hayey ayaa jirtay, markaa waxaan karaahiyaystay caawa inuu noo hoydo, waxaan amrayay in la qaybiyo.
Si aanu caawa noogu hoyan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa deeq badnaa. Waxa la weydiistana hadduu hayo waa bixin jiray. Iisaarka iyo doorbidka ayuu samayn jiray, walow isagoo haba gaajoodabe waa bixin jiray. Markii wuxuu hayay ay dhammaadeen ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sabirsiin wuxuu u yidhi, wax kastoo khayraan hayo idinka kaydsan maayo, waa idinku deeqaya. Taasuu ka hormariyey. Dabeedna masaa'il anfacaysa u sheegay. Masaa'isha anfacaysa ee markaa ah qofka marka waxa weeyaan yacni dhowrsoonaado, su'aasha ka dhowrsoonaada Ilaahay baa dhowrsoonaysiiye, kuma bilaabin. Muxuu ka hormariyey? Anigu wixii khayraan haya iyo maaleaan hayo idinka kaydsan maayo, waa idinku deeqayaa. Taasi waxay ka dhigantahay gogoldhig. Markuu taa u sheegay dabadeedoo inaanu khayr kaga bakhaylayn markuu u sheegay, ayuu haddana wuxuu u tilmaamay masaa'il anfacaysa mar walba. Masaa'ishaas maxaa ka mid a? Kow, qofkii su'aasha ka dhowrsoonaadoo is yidhahdo cid waxba ha weydiisanin, bini aadam waxba ha su'aalan, yaa farajka Ilaahay sug. Yaa yacani waxa weeye Ilaahay wuxuu ka yeelaa mid dhowrsoon, cafaafkaasuu ku caawiyaa. Waxaanu ka yeelaa midaan dad u baahan, arsaaq buu xaggiisa uga keenaa. Yaa waxaa dhacda dadka qaarkood inay su'aasha iska daayaan oo arrinkaas su'aashu iyadoo ku adag tahay aawadeed ay ka sabraan. Yaa markaasaa markay sabraan waxa dhacda su'aal la'aan in maal loogu keeno. Marka waxa weeye sidaa ku dhowrsoonaado, Ilaahay tala saarto, waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ya yacni ku kastoo Allah tala saartaa, Allah waa kaafigiis. Ya yacni kaafigiisa weeye, Ilaahay baa kaafinaya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Yacni ku kastoo waxa weeye Allah ka baqa, yacni Allah wuxuu u yeelaa faraj iyo meeluu ka baxo ayuu u yeelaa. Wuxuuna ka arsaaqaa meelaanu malaysanayn oo filanayn ayuu Allah ka arsaaqaa. Waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ku kastoo yacni haninimo iska doondoona oo hani iska yeelo, qanaaco isu yeelo oo iska daaye markaa dadka inuu wax weydiistana, Ilaahay hani buu ka dhigaa. Ku kastoo sabirka iska doondoonana Ilaahay waa sabir siiyaa oo sabirku ku arsaaqa, sabirka ayuu ku arsaaqa. Altasabur waa maxay? Waa atakalluf cala asabri. Sabirkii midna waa khariisoo qofku ku abuuran yahay, midna waa iska doondoonoo qofka isku kallifaya. Marka qofku hadduu isku kallifo oo markaa iska doondoono sabirka, sabirkii Ilaahay waxa weeye waa ku arsaaqaa, waa ku sii caawiyaa, waa u sii kordhiyaa. Ya marka hore qofka sidiisa waxaa ku abuuran qadar sabira. Ya waxaa la yidhaha sifooyinka isku liddiga ah qofka markaysaga midba qofba inbaa kaga sugan, qof waa u badan tahay, qof waa u yar tahay. Yacni sifada ku liddigina waa ku sugan tahay baa laga yaabaa. Labadii sifa isku liddiga ahaa ee ku sugnaa tuu markaa waxaa iska doondoone ee isku kallife ee barbaariyo ee kobciyo baa kobcayso, weynaanaysa, weynaanaysa, weynaanaysa. Tan isagaa barbaariyey, taa u barbaariyaa weynaanaysa. Yacni marka hore labada dabeeca waa ku abuuranta. Iminka sabir iyo jazac labadu waa ku abuuran yihin qofku, yacni caadatan sida khaalibkaa labaduba yani waxbaa kaga jira. Waa laga yaabaa dadka waa ku kala badan tahay, qaarkood dee sabirkooda haaliba marka horeba oo khariisada ahaa ayaa ku badan, yani jazacoodaa yar, qaar jazacoodaa marka hore fara badan, laakiin waxa weeye markaa sabirkoodaa yar. Laakiin hadduu markaa la yimaado tasabur oo waxa weye is sabir siiyo oo ku sabro oo isku kallifo oo isku kallifo oo isku kallifo, waa kobcaysaa, waa soo kordhaysaa, waa soo kordhaysaa. Ya Ilahayna waa ku sii caawinaya. Marka waman yatasabar yusabirhu Allah. Qofna lama siiyo deeq ka weyn oo ka wanaagsan sabirka. Mawdicu shaahid labadan qaybood ee dambe ayaa xadiiska loo keenay, baabka loogu soo arooriyey. Marka waxa weeye sabirka waa in tasabur lala yimaadaayo sabirka la yska doondoonaa, laysku kallifaa. Anigu ma sabri karaha odhan, yacni naftaada ku kallif inaad sabirka iska doondoonato. Yani waqtiyada qaarkood baa dhici karta cidi inay kugu xadgudubto oo ku dhibaatayso. Yacni waxa weeye taxallum buu qofku samayn karaa. Dulqaadkiisu, aniga dulqaadkaygu waa yar yahay markuu yidhaahdo, dee hadduu taxallum sameeyo, bal taa maanta dulqaadka ku baro, ya arrinkaa maanta kugu dhacay dulqaadka ku baro, ya liq oo dulqaado. Wuxuu leeyihi maxay? Taxallum. Inama alxilmu bialtaxallum wa inama alcilmu bialtacallum. Cilmigii kallifaadu qofku isku kallifo inuu wax barto ayuu wax ku bartaa. Dulqaadku wuxuu ku yimaadaa taxallum, iska doondoon dulqaadka uu iska doondoonayo. Sabirkii wuxuu ku yimaadaa tasabur. Hadda ma aragtaa?
Marka waxa weye anigu waxaa ma samayn kara ha odhane, waa in takallufka marka waxa wanaagsan laysku kallifaa, nafta lagu dirqiyaa, lagu cidhiidhiyaa, oo la yidhaha bal hadda isku day maanta. Yacani injaaska markaad taa samayso, ta ka dambaysa waa ku fududaanaysaa. Wahaluma jara. Marka waxa weeye in sabirka layska doondoono, nafta lagu kallifo, nafta lagu carbiyo, lagu barbaariyo ayaa laga qaadanayaa. Marka taasna xadiiska ayaynu ka faa'iidaynaa. Xadiiska 32aad, wa can Abi Yaxya Suhayb bni Sinaanin radia allaahu canh. Imaam Muslim wuxuu ka soo wariyey Abi Yaxya oo Suhayb ibnu Sinaan ah, ku caanbaxayna Suhayb Ruumi. Suhayb Ruum ma ahayna, wuxuu ahaa Carabi. Cumar bnu Khadaab baa radia allaahu canhu wa ardaah wuxuu ku yidhi, waa ku jeclahay, waxaad tahay ninka ugu fiican, laakiin saddex arrin ayaan kugu qoonsaday. Saddexdaasi waxay yihiin, waa midda koowaadee adigoo aan inan lahayn ama ubad lahayn ayaad kunyo la baxday Abaa Yaxya. Waa midda labaadee adigoo Ruum ah, Ruumi ah, baad Carab u abtirsatay. Waa midda saddexaadee cuntada ayaad ku israaftaayoo yacni waxa weeye wax walba waad bixisaa. Suhayb waa ka jawaabay, wuxuu yidhi arrinka ku saabsan waxa weeye markaa kunyaad samaysatay adigaan ubad lahayn, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Abaa Yaxya igu kunyeeyey, daynina maayo, daynna maayo. Aan dhex geliye, kunyada markaa waa lala bixi karaa iyadoo ruuxu aanu ubad lahayn. Bukhaarigana waxaa ku sugan nebigu calayhi salaatu wasalaam inan yaroo sabiya inuu ku yidhi, yaa Abaa Cumayr, maa facala Nughayr? Abaa Cumayrow, muxuu shimbirkii yaraayee Nughayr falay? Waa shimbir yar uu ku ciyaari jiray. Bukhaari wuxuu u baabaystay baab markaa tilmaamaya inuu ruuxu kunyo yeelan karo isagoo aan ubad lahayn. Caayishana markay ku tihi nebiga calayhi salaatu wasalaam, dumarkaaga dhammaantood kunyay leeyihin aniga mooyaane, nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, iktanii bibniki Cabdillaahi, isku kunyee inankaaga Cabdillaahi. Wuxuu u jeedaa inankay habaryarka ruma u tahay Cabdullaahi ibnu Zubayr, saas ayaa looga jeedaa, waana saabit, waa sugan yahi. Shayga labaad waa ka jawaabo, wuxuu yidhi anugu asalkaygu Ruum ma ahayn, waxaan ahaa buu yidhi Carab baan ahaayo, Namir ibnu Qaasit ayaan ahay qolada la yidhaahdo, laakiin anoo yar baa Ruum i qafaalatay, anigoo yaroo sabi ah ayaa Ruum i qafaalatay, sidii baan ugu dhex koray, lisaankoodii carabkoodiina ku bartay. Marka carabkiisa waxaa ku sugnayd inaan xuruufaha qaarkooda carabiga ah kari jirin, taas yadaabaa ku sugnayd. Aabbihiina wuxuu ka talin jiray markii hore Ayle meesha la yidhahduu ka talin jiray, oo barasaab uga ahaa, Kisra uga ahaa. Marna waxay yidhaahdaan adeerkii Rum ayuu ahaa. Marka sidaas ayay ku dhacday, Ruumkii sidii bay ku haysteen, ninbaa soo iibsaday, ninkiibaa dabeed markaysa Maka keenay. Makuu wuxuu ka iibiyey Cabdullaahi ibnu Judcaan ayuu ka iibiyey, sidaasuu Maka ugu sugnaa. Arrinka saddexaad ee ku saabsan cuntada waad ku israaftaayoo bimacnaa waxba ma kaydsatide saasaad u bixisaa. Nebigaan ka maqlay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi waxa markaa ugu wanaagsan oo ugu fadli badan an tutcima aطacaam. Wuxuu ahaa nin deeq badan buu ahaa, aad u deeq badan. Axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam ilaa 30 xadiis waa soo wariyey. Bukhaari waxba uma werin, Muslim 3 xadiis buu u weriyey. Mid waa xadiiskan, midna isla baabku inoogu iman doonaa, waa xadiiska dheere soo socda, midna waa xadiiska kitaabka ku dhammaado ee ru'yada ku saabsan. Muslimna saddexdaa xadiis buu u weriyey, saddexdaa xadiis ayuu u weriyey. Mashaahiddii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo ghazawaadkii miduu ka maqnaa ma jirine, mid walba waa xaadiray, nebiga berberkiisuu joogay. Xadiiskaynu soo naqlinay ee ku saabsan markaa inuu Cumar hadalkaa ku yidhi, Albaani wuxuu ku quweynayaa silsilatu axaadiisi saxiixa, waxaanu odhanaya xadiisun xasan. Abu Yacla iyo Tabaraani iyo Ibnu Maajah baa soo wariyey, shawaahidna waa leeyihi, xasanna weeye. Ama xadiiska ku saabsan ana sabaaqu alcarab wa Suhaybun sabaaqu ruum wa Bilaalun sabaaqu alxabasha wa Salmaanu sabaaqu Faris, ma sugna inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Culamada qaarkood waxay dhahen waa baatil. Wa can Abi Yaxya Suhayb bni Sinaanin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam cajaban liamri almu'min, ay acjabu waan yaabayaa, cajaban la yaab baan la yaabayaa, liamri almu'mini qofka muuminkaa arrinkiisa ayaan la yaabitaan la yaabayaa. Ina amrahu kullahu khayr, arrinka qofka muuminka ay kullahu dhammaantii khayrun khayr weey. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, walaysa daalika kaasi ma ahaan qofnaba mid u sugan ma aha ilaa lilmu'mini muuminka mooyaane. Qof umuurihiisoo dhammi wada khayr yihiin muuminka mooye ma jiro.
In asaabathu hadday haleesho qofka muuminkaa sarraa'u, ladnaan iyo nicma hadday haleesho iyo barwaaqo, waa nicmo kastaa soo gelaysa, shakara waa shukri naqaya, fa kaana khayran lah, wuxuu noqonayaa mid khayr u leh buu noqonayaa. Wa in asaabathu hadday haleesho darraa'u, dhibaata ay haleesho, sabara waa sabrayaa qofka muuminka ahi, fa kaana wuxuu noqonayaa, ay huwa sabrigu, khayran lahu, mid u khayr le buu noqonayaa, mid u khayr badan oo sabir la'aanta uga khayr badan buu noqonayaa. Waxaa laga fahmayaa labadaba khayr waa ugu jiraaye, laakiin sabirkaa u sii khayr badan baa loo fahmayaa, macnahana loogama jeedo. Yacni kanaa khayr u le baa jeeda, khilaafkiisa khayr uguma jiro. Rawaahu Muslimun, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka muuminka inuu la yaabay. La yaabitaankuna mar wuxuu u yimaadaa istinkaar shayga la diidaayo, marna wuxuu u yimaadaa istixsaan shayga la wanaajisanayo. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ula yaabay qofka muuminkaa arrinkiisa wanaajisad uu wanaajisanayo, istixsaanayo oo shay wanaagsan ku tirinayo. Yacni markaas sidaas ayuu ula yaabee, inkaar ma aha, waa istixsaan, waa ammaan la ammaanayo. Umuuraha qofka muuminkii khayr bay u wada tahay. Qofku laba xaaladood ayuunbuu miduu ku sugan yahay, imaa nicmah wa imaa markaa waxa dhibaato inuu ku sugan yahay. Mid walbana markaysaga wuxuu kaga baxayaa si khayr ah, midna sabir buu kaga baxayaa, midna shukrinaq buu kaga baxayaa. Nicmo kasta waxaa ka waajibaysa in laga shukrinaqaa waajibaysa. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Kullu nicma waxay waajibsanaysaa shukrinaq, in laga shukrinaqo. Marka waxaa waajiba marka qofku nicmo helo, nicmadaasi noocay doonto ha noqoto, ha noqoto nicmo diiniya ama nicmo dunyawiya ha noqoto, yacni xanuun inuu Ilaahay ka bogsiiye ha noqoto, cadow inuu ka badbaadiyey ha noqoto, inuu marka waxa weeyaan markaa ladnaan iyo arsaaq fiican inuu siiyey ha noqoto, yacni xoogga iyo markaysaa inuu ugu roonaaday ha noqoto, ubadka ha noqoto, yacni waxa weeye nicmo kasta, yacni xagga diiniga lafteeda tawfiiqda Ilaahay waafajiyo khayrka, hadday iimaankii tahay, hadday taacaadka qaarkood tahay, kulay ku tahay salaadda inuu Ilaahay waafajiyo mudaawamadeeda iyo daa'imitaanka uu daa'imayo joogtaynayo, ama jamaacada uu waafajiyo, yacni ama marka waxa weeye khayraad kale uu waafajiyo, ama shukrinaqa uu waafajiyo. Waa nicmo diiniyo in laga shukrinaqa ay tahay. Ya yacni waxa weeye waxaa Imaamu Shaafici markaa uu yidhi, yacni waxa mahad u sugnaatay Ilaaha nicmo uu kuu galay oo kuu sameeyey shukrinaqeeda aanad gudan karayn ilaa mar labaad haddana uu kuu nicmeeyo oo kuugu nicmeeyo inuu ku waafajiyo shukrinaqa. Nicmo cusub oo uu ku siiyo mooye ma shukrinaqi kartidba. Waxaad ku shukrinaqi kartaa nicmo labaad inuu ku siiyo, kugu arsaaqo. Nicmadaasina waa nicmo diiniya. Nicmadaa diiniga markuu siiyo aad ka shukrinaqdo lafteeda shukrinaq baa ka imanaya. Ya yacni mid walba shukrinaq waa in saasun loo wadaa, ila shukrinaqi baa laga sii shukrinaqayaaye xaggay ku dhammaan. Ya dee cimriga waa in la wadaa. Ida kaana shukrii nicmat Allahi nicmatan calaya lahu fii misliha yajibu shukru, fakayfa buluuqu shukri ila bifadlihi wain taalat alayaamu watasala alcumru. Shukrinaqayga aan nicmada Ilaahay ka shukrinaqayaa laftiisuba hadduu nicmo yahay, lahu calaya fii misliha yajibu shukru, isagoo kalena ay igu waajib tahay inaan ka sii shukri naqo, fa kayfa buluuqu shukri ila bifadlihi, balsaan ku gaadhayaa shukrinaq Ilaahay fadligiisa iyo galladiisa mooyaane, wain taalat alayaamu watasala alcumur. Marka hadday nicma haleesho waa ka shukrinaqayaa, khayr baynay u tahay shukrinaqaas. Hadday dhibaato haleeshana waa sabrayaa, khayr baynay u tahay. Labadii arrinka waaba ku kulmayaan qofka. Waxaa laga yaabaa gees in laga imtixaano dhibaata kaga dhacdo, gees kalena waxaa laga yaabaa in looga nicmeeyo. Labadiiba waa haystaa. Ya mar keliyaa laga yaabaa labadu inay ku wada sugan tahay. Midna waa inuu ka shukrinaqaa, midna waa inuu yacni ku sabraa. Saas iyadaa la yimaadaa. Waxa bacdu salaf ay yidhaahdeen aliimaanu nisfaani, nisfu sabrin wa nisfu shukrin. Iimaanku waa laba qaybood, qaybna waa shukrinaq, qaybna waa sabir. Ya ina fii dalika la aayaatin likulli sabbaarin shakuur. Maxaa loo soo gaar yeelay labadan wasfi? Xadiiskanna labadan waa sheegaya. Marka labadani muhimmadday leeyihiin bay ku tusinaysaa, shukrinaqaa iyo sabirkaas. Wuxuu u keenay markaa sabirka. Xadiiska 33aad wa can Anasin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Anas, lamaa saqula markuu cuslaaday annabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu markuu cuslaaday. Waxaa loo jeedaa Yacni markaa sakaraadku ku soo xaadiray oo bimacnaa innaguba waan idhahnaa af Soomaaliha, ninku waa culus yahay baa la yidhahdaa, waa culus yahay. Marka xanuunku markaysa marka waxa looga baqaayo inuu u dhinto, ya ayaa waxa la waa culus yahay. Lamaa haqula markuu cuslaado, bimacnaa sakaraadku ku soo xaadiray annabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu markuu cuslaaday, jacala wuxuu gudagalay yataghashaahu inuu daboolaayo alkarbu, dhibaata inay daboolayso. Fa qaalat waxay tidhi Faatimatu, inantiisii Faatima ayaa waxay tihi radia allaahu canha, Allah ka raalli noqdo, raallihaanshaha u kordhiye, waa karba abataah, yacnii aabbahay kurbada iyo dhibaatada ku suganay. Waa nudba weeye, nudba yacni markaa weeye, yacni nooc calaacalaa ku jira. Fa qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, laysa calaa abiiki karbun bacda alyowm, laysa calaa abiiki aabbaha kuma sugna karbun wax kurba iyo dhibaatii bacda alyowmi maanta dabadeed wax kurba iyo dhibaatii kuma sugna. Bimacnaa wuxuu gelayaa jannaadkii korreeyuu gelayaayo dhib maanta ugu dambays. Falammaa maata markuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam geeriyoodoo dhintay, qaalat waxay tidhi, yaa abataah ajaaba rabban dacaah, yaa abataah jannatu alfirdawsi ma'waah, yaa abataah ilaa Jibriila nancaah. Yacnii hadallada calaacalkaabay tidhi. Waxay tidhi, yaa abataa aabbow, ajaaba rabban dacaah, wuxuu ajiibay rabbi u yeedhay ayuu ajiibay oo yeedhmadiisii aqbalay. Yaa abataah jannatu alfirdawsi ma'waah, jannada firdowsa ayaa hoygaaga ah. Yaa abataah ilaa Jibriila nancaah, Jibriil ayaannu u sheegaynaa wargeeriyaadkaaga. Luqada carbeed nanca iyo nanci labada mid walba way sheegeen. Ashcaaraha qaarkoodna nanci bay ugu soo aroortay meelaha qaarkood iyadoo markaa caynkaa la tilmaamayo. Marka laakiin sida markaa labada weji ka fiicani waa kan markaa fasiixa ay ku hadashay, markaa Faatima ku hadashay, oo inay markaa tahay naca yanca inay tahay ee naca yanci aynay ahayn ayaa fiican. Falammaa dufina markii la aasay nebiga calayhi asalaatu wasalaam, qaalat waxay tidhi Faatimatu Faatimo radia allaahu canha, Allah ka raalli noqdee, ataabat anfusukum, ataabat miyay ku samaato ku wanaagsanaatay anfusukum nafihiinnu an taxsuu inaad ku shubtaan calaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam rasuulka Ilaahay atturaaba camuud inaad ku shubtaan, ma saasaa nafihiinnu ku raalli noqotay? Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa yacnii nebiyada iyo dadka wanaagsan in markaa kurbooyinka iyo dhibaatooyinka iyo xanuunnada iyo geeridu mid waliba inay haleelayso ayaa laga qaadanaya. Taasina waxay ka mid tahay min dalaa'il tawxiid, tawxiidka waxyaalaha caddaynaya ayay ka mid tahay. Oo cidda dhib iyo dheef hananaysa, yacni markaa aan dhibaata ku dhacayn, aan geeri ku imanayn, aan nuqsaani ku imanayn, aan yacni markaa xanuun ku haleelayn, aan muruga haleelayn, waa Allah weeye. Dhib iyo dheefba ka mulkiyaa waa Allah. Laakiin nebiyadu iyo saalixiinta iyo awliyadu waa dhimanayaan, waa xanuunsanayaan, waa dhibaatoonayaan, kurbooyin baa ku dhacaya, waa gaajoonayaan. Marka waxay ka mid tahay dalaa'isha tawxiidka ayay ka mid tahay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam inuu dhintay baa laga qaadanaya. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Allah wuxuu idhi isagoo nebiga la hadlaaya, innaka mayitun, adigu waad dhimanaysaa, wa innahum mayituun, yacni iyaguna waa dhimanayaan, waad dhiman doontaa. Ficlanna waa dhintay oo warka uu Ilaahay sheegay de mid baaqanayey ma ahayn. Saas aawadeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa dhintay. Dadka qaarkood baa waxaa odhanaya nebigu ma dhiman, oo in la yidhahdo waa dhintay sax ma aha. Yacni xadiiskan iyo adillo kale iyo aayaadka qur'aanku intuba daliil bay u yihiin. Ishkaalkaasina waxaabuu soo baxay dee wakhtigii saxaabaduu soo baxay, oo markuu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam bacdi baa u qaatay dee markaa inaanu weli dhiman, laakiin iyagu waa garanayeen kollayba inuu dhimanaayo. Laakiin bacdi baa waxay moodeen inaanu iminka dhiman ayay moodeen. Waa kii Cumar bnu Khataab yidhi qofka yidhahda nebigu waa dhintay, yacni markaa seeftaasaan la dhacaya, waatuu sidaa yidhi. Abuubakaroo maqnaa waa kii yimid, dabeedna markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam guriguu yaallay buu u galay. Waa soo eegay dadkii waxba ma weydiin, indhuhu ka soo qaaday, wuxuu arkay inuu dhintay.
Nebigii waa soo dhunkaday. Dabeedna markaa waa safiyaah, waa khaliilaah, waa nebiyaah, alfaadda yara caynkaasuu yidhi. Kadib intuu soo baxay ayuu dadkii la hadlay. Uu yidhi: ayuha annaas, man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat, waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Dadow, kii markaa Muxamed caabudayow, Muxamed waa dhintay. Kii Allaha caabudayowna Allah waa nool yahay, mana dhimanaayo. Markaasuu wuxuu akhriyey: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Yacnii aayaddaas iyobuu soo qaatay. Markaasay saxaabadii ka shakisnaa inuu dhintay ay xaqiiqsadeen inuu dhintay. Waatay culammada marka ahlu sunnaha qaarkood ay yidhaahdaan saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa ugu cilmi badnaa Abubakar. Fursad baanu u helin marka waxa weeye cilmigiisii inuu gudbiyo, wakhti yar buu nebiga ka dambeeyey. Waa 2 sano iyo barh buu ka dambeeyey, 2 sano iyo 6 bilood. Intaana xuruubtii riddada iyo umuurta muslimiinta siduu u tartiibinayo ku mashquulsanaa. Sidaas aawadeed yacni uma farbixin inuu markaa cilmigu hayo inuu gudbiyo, yacni markaa oo u fadhiisto marka waxa weeye dadka inuu yacni cilmigaa baro, yacni saasaan ugu bambixin, saasaa axaadiista looga soo wariyey ay u yaraatay. Ee ma aha inuu markaa saxaabada ugu xadiis yaraa, yacni markaa waxba ma aha. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dhintay diidi mayso inuu markaa waxa barsakha ku nool yahay, oo alambiyaa'u axyaa'un fii qubuurihim yusalluun, nebiyadu xabaalahooday ku nool yihiinoo ku tukanayaan. Xadiis caynkaa ku soo arooraa jiro culammada qaarkood ay quweynayaan. Laakiin xayaatadaasi waa xayaatun barsakhiya, waa nolol barsakha loo tiiriyey. Yaa noloshan adduunyo waa ka dhintayoo dee markaa kuma sugna, noloshii adduunya waa ka tagtay. Waa nolol barsakhi ahoo tan aan la mid ahaynoo ka duwan. Inuu nolol barsakhiya nool yahayna diidi mayso inuu dhintay. Waa laba shay oo iswaafaqaya. Saxaabadii nebiguna sala allahu aleyh wasalam waa ku ijmaaceen nebigu inuu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Sidaas aawadeed in la yidhaahdo nebigu markaa siduu ahaabuu u nool yahay, waxba iskama beddelin, dee sax ma aha, waayo nebiga lama xabaalnololin. Isagoo iska nool miyaa la aaso saxaabadu iska aaseen? Maya. Markaa sidaas aawadeed yacni inuu nolol barsakhiya nool yahay iyo in waxa weeye yacni uu dhintay isdiidi maayaan, isdiidi maayaan oo laba shay oo iska hor imanaya ma aha. Nolosha barsakhigana dee isagu lama gaar aha, yacni waxa weeye dadka kaleba waa la noolaynayaa nolol barsakhiya, yacni nebiyadu ha ugu kamaal badatee. Xadiiska waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid a inay Faatimo hadalladan markii ku hadashay, yaa abataah ajaaba rabban dacaah, yaa abataah jannatu alfirdowsi ma'waah, ila aakhirih. Halkaa wuxuu kala baxay alimaam Axmed Ibnu Xanbal raximahullah, qofka laga dhintay inuu kelmado yar yidhaahdo oo run ah, oo sida loo leeyahayna tasakhud qadarka loo cadhoonayo aynay ahayn, inaan waxba dhibi ku sugnayn. Kelimaadkaa yasiirkee caynkaasoo kale ah wuxuu ka qaatay yacni waxa weeye xadiiskan markaa Faatima iyo isagana markaa saddexda kelmadood ee uu Abubakar yidhi, ya waa safiyaah, waa nebiyaah, waa khaliilaah, intaa kama badin. Marka kalaam yasiir oo tasakhud qadarka loo cadhoonayo aan loo odhannin oo kelmado yar ah runna ah, intaasoo qayd leh, inayna xaraj lahayn, baroortii la diidaya inaan noqonaynin. Saas yadaabuu Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu ku tegey. A'immada kale way itlaaqeenoo waxay yidhahdeen may marnaba markaysa marka waxaan yani wax ku saabsan yacni hadal wakhtigaa la yidhaahdo oo markaysa markaa lala dhawaaqo wakhtigaa in la yidhaahdaa waxa weeye marka ma aha mid marka waxa bannaan ma aha bay yidhahdeen. A'immada kale saasay mareen. In meydka loo baroortaa mid bannaan maaha, waa shay xaaraana marka hore oo adilla xaaraantinimaysaa jirta. Laakiin Imaam Axmed intaa yar buu ka istisnoodoo ka reebay oo shuruuddaa u dhigay. Tasakhud qadarka loo cadhoonayo waa inaan looga jeedin. Haddii looga jeedo inta yar xataa mamnuuc bay noqonaysa. Haddaynay run ahayna yaa iyadana markaa saas si laeg mamnuuc bay noqonaysa. Laakiin saddexdaa shardi markay isu raacaan, wax yasiira tahay, run ay tahay, tasakhud qadarka loo cadhoonayo aan loo odhannin, waxba dhibi kuma sugna ayuu yidhi Imaam Axmedoo waa laga istisnoonayaa, laga reebayaa yacni baroortii. Baroortana markaa adiladu waa diidaysaa. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi annaa'ixatu tucadabu idaa lam tatub qabla mawtiha. Gabadha baroorataa waa la cadaabaa haddii waxa weeye aynay toobad keenin geerideeda ka hor, yacni waxaa lagu cadaabaa Yacni marka waxaa loo geliyaa qamiis marka waxa weeye markaa daamuro la dhalaaliyey iyo markaa diric markaa cadha ah ayaa loo geshaa. Marka cuquubo daran baa soo aroortay. Xataa meydka laftiisa in laftiisa lagu cadaabayo axaadiista qaarkood ay sheegaysaa, inkastoo culammada qaarkood ay ku tawjiihiyeen waa qofkii ogaa ehelkiisu inay samaynayaan ama caadadoodu ahayd ee ka reebi waayey amaba ku dardaarmay in loo baroorto, kaasaa la cadaabayaabay markaa culamada qaarkood ku xambaareen. Ama caadaduba caynka ay taho aan hore ugala dardaarmin oo ka sii reebin. Yaa ka noocaasa tafriidka ula yimid daraaddeed baa nooc markaa tacdiiba lagu samaynaya. Marka baroortu waa xunta. Hadalka ugu dambeeye Faatima ay tidhi ataabat anfusukum an taxsuu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam aturaab, murugadaa ka yeedhsiisay. Waayo qof kastoo dhinta in la aasayo waa mid la garanayo sharcigana ku sugan. In la aasaana waa xukunkii sharciga ahaa. Laakiin murugada markaysaga ay murugoonaysay ayaa dee caatifadii ka qaalib noqotay oo dabeedna markaasay hadalkan tidhiyo waa hadal murugo ku soo baxaye, hadal marka waxa weeye dee sidiisa u saxa ma aha. Nebigana waxaa markaa loo aasay yacni waxa weeye dee waa karaamo la karaamaynayo oo waajibkii sharcigahaa ama xukunkii sharcigahaa la fulinaayo weeye, oo waxyaalaha meydka u waajibay ka mid tahay dee in la aaso. Halkaa ha ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.